Afrika waa qaaradda hodan ku ah daayarta. In ka badan kalabar dad ku nool waxay da'doodu ka yartaa 25 sano, siday muujinaysana daraasadda Qaramada Midoobay soo saartay sannadan 2025. Waxa ay celceliska da'da Afrikaanka ku sheegtay inuu yahay 19 sano, halka in ka badan 60% dadka qaaradda Kenya 25 sano. Taas micnaheedu waa in mustaqbalka Afrika uu gacanta ugu jiro dhalinyaro tiradoodu aad u badan tahay. Hase yeeshee, markaad fiiriso madaxda ugu sarreysa qaaraddan, sawirka si buuxda ayuu isu beddelayaa. Dalal badan oo Afrikaan ah hoggaanka sare waxaa gacanta ku haya waayeelo muddo dheer kursiga ku fadhiyey. Bal ee Cameroon, Ivory Coast, Uganda, madaxda talada haysa waxay da'dooda ka badan tahay 80 sano, halka celceliska dadka ay xukumayaan u badan yahay 20-meeyo. Su-aasha haddaba waxay tahay, ma dhallinyarada ayaa tayo la'aan haysataa mise waayeelka ayaa xoog ku haysta talada? Bulshada Afrika odaygu waa u astaan xushmadii waayo aragnimo, laakiin marka doorkaas la keeno gudaha siyaasadda, xushmaddii iyo khibraddii mararka qaar waxay soo rogtaa kala talis macangaga ah, waxayna intood badan iibsadaan odayaashii dhaqanka ama kuwii qabiilka, kuwaasoo weli door weyn ku leh go'aaminta cidda hoggaanka qaban karta dalalka qaar ee dhaca qaaraddan. Waxaa intaas dheer in qaar ka mid ah madaxdaas ay si toosa u bedeleen dastuurkii dalkooda si ay talada usii joogaan. Tusaale, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo muddo ka badan 35 sana xukumaya dalkan, wuxuu meesha ka saaray xadka da'da ee madaxweynaha, taasoo ka saaciday in muddo intaa le'eg uu sii joogo talada dalkaas. Sidoo kale, hogaamiyaha dalka Ivory Coast ee Alassane Ouattara isna wuxuu dib u bedelay dastuurka dalkiisa si uu marka lagu tartamay xilka madaxweynenimo. Haddaba, isbeddel la'aanta muddo dheer soo jirta waxay dalalkan dhexalsiisay horumar la'aan, amni xumo, kalshaki, kalsooni darro ku faaftay bulshada dhexdeeda. Sidoo kale, waxay dhalinyarada qaaraddan ka dhigtay kuwo niyadjab caro siyaasadeed isku darsaday, iyadoona dalal badan oo Afrika ka dhacayaan kacdoonyo mudaharaadyo lagu soo horjeedo hogaamiyaashan gaboobey aan diyaar ku ahayn inay baneeyaan xukunka dalalkooda. Si kastaba haatee, marka Soomaaliya fiirino, sawirka gebi ahaanba kama duwan ah. Inkastoo dalka leeyahay nidaam dimuqraadi ah oo madaxda si nabada u kala wareegaan talada, haddana isbeddelka dhabta weli wuxuu ku kooban yahay kooxo gaar ah oo odayaal u badan, waxaana laga yaabaa in magacyada madaxdu isbedelaan, sidoo kalena xafiiska u yimaado weji cusub, balse habfikirka iyo qaabka awood qaybsiga weli waa kii hore. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah xoog ugu badan bulshada, door muuqda kuma laha go'aanada dalka, waxaana badanaa kaalintooda ku egtay inay noqdaan oo la sameeyaal ama taageerayaal, laakiin fursad uma helaan inay fadhiistaan miiska lagu jaangooyo go'aanada masiiriga ah. Tanina waxay guud ahaan shacabka Soomaalida, si gaar ah daayarta, ku abuurtay dareen isku dhafan u dhexeeya rajaa in dalka leeyahay nidaam dimuqraadi ah oo talada si nabada lagu kala wareego, iyo mid niyadjab oo aan isbeddelkaasi dhaba usoo gaarin weli dhalinyarada. Haddaba, markaa si guud u eegto dhacdooyinkan wada saameeyey qaaradda madow, waxaad garanaysaa in khilaafka u dhexeeya waayeelka iyo daayarta uusan ahayn mid kursi ku eg, balse uu yahay mid fursad ku saabsan, maadaama daayarta rabaa in la maqlo codkooda, halka waayeelku weli rumaysan yahay in hoggaanku yahay waayo-aragnimo, sidaa darteedna iyagoo kaliya mudan yihiin. Adiga daawadaan ku weydiiye, haddii maanta kala dooro lagu dhaho madaxweyne da' ah ama mid dhalinyaro ah, keebaad u codeyn lahayd?